Bismillahi raxmaani raxiim. Marweyn iyo mudanayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oon waraysi kula yeelanay walaalkeen Cabdi Siciid Rable. Cabdi Siciid Rable waa nin aada waddanka Jabuuti iyo dibadiisa looga yaqaano. Waa nin atleet ah oo atleetada Jabuuti, orodalaha Jabuuti international caalamiga ah mid ka ahaa. Dadka reer Jabuuti magaciisa aad bay uga dhareegsan yihiin. Cabdi, marka hore kusoo dhawow mikrofoonka idaacadda La Voix de Djibouti amba idaacadda Codka Jabuuti.
Waa ku dhawaa.
Waa maasanta, Cabdi. Cabdi, waxa aan maqlay oon baraha bulshada ka aragnay in waqti dhow xadhig lagu geystay oo lagu qafaashay. Xadhiggaasi waktigii uu dhacay iyo sidii u dhacay waxaan jecel lahay ina wax nooga sheegtay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa runtahay oo Arbacadii ciiddii Carafo, naartii Arbacee Jimcana la ciidi doonay, ayaa anigoo socdaa istaadkii Riyaad ee Sacuudiga, boqortooyda Sacuudiga noolaas, anigoo socda xagga dhakhtarka Talyaaniga ugu socda oo waan yar xanuunsanaa oo dawo doonanaya, iyay qoladii ICD-du ayay halkaa igu qabatay. Kolkay qabteenna waxay iga yidhaaheen, "Waan ku dodoonayna, waan kuu baahanahay," ayay iga yidhaaheen. Oo kolkaa waxaan ka ahlan wasahlan maana waan soo dhaweeyey. Cidba ma ogeysiinaya dariiq ay qaadeen oo markay qaadeenna waxay geeyeen meel xagga guudka ay geeyeen. Sheeko aan dee meesha ku jirin bay la yimaadeen oo waxay yidhaaheen banaanbaxyadii Jabuuti ka dhacayay Fuaad loo baxayay ummadii ilahay Jabuuti ninkaa Fuaad ilaa diray bay iga yidhaaheen, inigaa qabanqaabinayo oo bixinayo oo ka dambeeyey. Inigoo kolka hore markii hore dee maarata emirdiida ahaanaya raggii emirdiida yaa ka dambeeya oo hoosta kaga jiray iga yidhaaheen. Kolka anigu waxaa ka yidhi, arrimahaad sheegaysay lagu ognaa. Fuaadku nin mucaaradna maaha, waa nin ofisier buu ahaa, nin dee akoorkiisii iyo kuleelkiisii ay isdhaafan tahay, kuwaan aqoon isku leenahayna ma ahayne oo de nin mucaarad oo de maaragtay aan wax u bixin karana ma ahayne. Dadkii bilaha u diray su-aalaha bay weydiiyeen. Waxa anu ma garanayaan kale waxaan ka idhi, ma xisbu baa lahaa Fuaadku? May, ma baartiga Madrid oo ka tirsanaa baan yidhi. Sidee dee maaragtay ugu bannaan bixiya anu aan ugu bannaan bixinaya dadka ugu bannaan bixinaya baan ka idhi. Marka waxaad weydiinaysiin wax xaqiiqa maaha, wax xaqiiqa ka duwan weeyaan. Wax xaqiiqda ma wax xaqiiqa waa inaad maaragtay adiisu gudubta marka kolkaa laga helahay. Barefyaan haynaa iyo markhaatiya baan haynaa iyo sheeka caynka oo caruuraad bay la yimaadeen. Markaa waa inada warda da inoo hadhane garkii iyo guudkii baa nacdaadee, horta caddaynta iska keeno baan kay. Kolkay caddayn waayeen ama wax safar sawir ay waayeen, adu 11 cishay hayeen. 11 cisho kolkay wax bareefo dee caddaynay waayeen, anigana dee wax dee jilijila ay iga waayeen bay yidhahdeen iska soco, way soo sii daayeen. Sidii baan iskaga soo baxay. Wax dhibaato horta ii geystay ma jirin dee oo inkaadkaayan bay igu celcelinayeen, waxa maaragtay garaaca ama gacana ama wax kale ii geystay ma jirin.
Cabdiyow, kolka saacadda misadii bay ahayd? Ciidanku ma boolis buu ahaa, ma gendarme buu ahaa? Meesha aad sheegtay CID baa tiri oo SDS Jabuuti loo yaqaano, magaca Jabuuti loo yaqaano waa SDS. Maxaa caddaynaya inay raggaas SDS ahaayeen? Baabuur nooceesas wateen? Imisas ahaayeen?
Rag waxay hayeen afar bay hayeen. Waxay wateen gaari pickup oo kabina oo maaragtay nuufyada modelka imika u dambeeya Jabuuti noqoto ahaa. Kolkaa waxay hayeen raggu dharac bay hayeen, waxay hayeen dhar sibiil iska siteen, wax diriis siteen ama wax tuuto oo lagu garanay siteen. Kolkay qaadeen dee dadka dhulka Jabuuti anagoo dadka magaalada soo iska kala garanay, ninba xafiisyada iska keliya askarta iska kala leedahay, waan iska garanaa. Meeshay geeyeen dee waaba iska garanay maaragtay ay ahayd SDS iyana iska cadeen.
Meesha ay ku geeyeen meel cankay ahayd?
Waxay geeyeen meel maaragtay simiga la yidhaah, dadka shacabka iska daweeyaan meel ka dambaysa oo aqala shindafeerka berigood ahaan jiray ah oo yay geeyeen.
Aqaladaas madafarkii lahaan jiray unbaa loo aqoonsanaa marka hore. Ma waxaa iminkan halkan ka caddaynaysaa inay kusoo biireen qolal kale oo gacanta service keliga hoos yimaada?
Aqaladan waxay ahaayeen aqala sideeda iska lahaan jirtay oo maarata shacbiga sideeda ka shaqeynaya ay gelayeen oo laga saaran bay ahaayeen.
Imkaan iyaga xarunta u tahay maaragtay xafiisyadooda u tahay qarsoon, dadka dee magaalada oqol aada u silahayn.
Iyagu ma isku kaamaciniyeen, Cabdiyow, inay ciidamada ay sirdoonka ay yihiin iyo wax ay yihiin isku kaa sheegeen?
Haa, kolkay qabteen maxaa tiinan khayr waxay leeyahay stes baan nahay, nahay leeyahay.
Wax kaarti oo ama calaamada caddaynaya inay yihiin may ku tuseen?
Way tuseen, haa, waxay tuseen kaarka way tuseen. Waayo de meesha haddii kale marabo badan baa sii iman lahayn magaran oo dee waa iska qabsanaya, dagaal baa ka dhici lahaa. Laakiin kolkay qabteen 40 nin waxay ahayd ciid bay laisku barbaarinaya oo Carafo oo dee jimcihii baa laisku shigaaray wanqalkii oo maarata meesha aad ba ari iyo baabuurta xoog badnay oo maarata dadka aad ugu tuulaayeen, hadday rag iyo dumar ba tahay. Waa halka ariga la keenaya maarata maxaa istaadka hortiisa wahayo. Dee haddii ay aqoonsiga tusin waa madalas waa isla dagaalami lahayn, dagaalka marka ummadoo dhan baa kusoo waa lagu biray. Kolka xisbigan MD waa xisbiga maaragtay ugu tayo dheer oo ugu dhaqdhaqaaq badan xisbiyada maanta Jabuuti ka jira, hadday diba tahay, hadday guda tahayba. Xisbiga aad xukuumadda maanta joogta ee halka ka talisana waa xisbi aad uga dadaalay oo maaragtay lafduu ku noqday weeyaan. Marka badida dhalinyarta maanta Jabuuti halka dhaqdhaqaada waa dhalinyartii liidarada u badan ee wadanka maarata wax nacda ee wax dareentay yaa u badan. Kolka maadaama da u badan nahay dadkii dee aqliga wax nacayay ayaan badan dhalinyarta maanta Jabuuti. Kolka xisbigani waa xisbiga aad dagaalka xoog loola galay mugta si oo maraasoo loo saari lahaa ama ubadka iyo dhalinyarta wax garanaysa ee maaragtay dhibaato badan u keenta, maxaa yeelay dowladda maanta meesha ka talisa weeyaan. Kolka waxaa la doonaya sidii loo kala baahin lahaa ama loo kala baryaamin lahaa, awoodda loo saari lahaa. Waxay iga yidhahdeen bay kolkay waraysiga qadabiyeen, wallahi in badan baanu maaragtay arrintaada ku daba jirnaa ilaa maa gurigii maaragtay hore lana qabtay xidhnayn, liisaskiinu waan haynaa inaad maaragtay raggan liidarada xisbiyada liidarada urtiin inaad tihiin, uguna dhaqdhaqaaq badan inaad tihiin waan ognahay. Su'aal caynkaasay la yimaadeen. Kolkaa way ku tusaysaa dee in maaragtay xisbigani uu laqbun doorasho ku yahay maaragtay maanta baartiga wadanka meesha ka taliya. Kolkaa dee kuwaasna wargabadooda dadka la garanaya maaragtay aad loo yaqaano, aad loo garanaya waan nahay, loona joogsanayaan nahay. Haddii aan de wax ku dhaqaaqana dee dadka loo joogsanaya wax soo saarayaan nahay annagu. Kolkaa way iska garanayaan dadku, waa dad sida wala dhashay, waa dad inaabtaa, waa dad qolnaanimo kala hayso, waa afar xaafadood oo Jabuuti oo bas wala garanaya. Kolkaa ka shaqa tagayna ama waa inaad arkaa waa inaad tagaa nuuciya iska garanaya dee inaad maaragtay awood u leedahay waxaan odhan waad dadka saari karayso. Markaa saasaa keenaysa dee ina maaragtay lagu kala baahiyo oo lagu yarhaanjibo oo iskaga har xisbigan iyo ka tagi sheecaynkaa dee lagu yidhaha waa wax macquulka meesha bataalaba. Marka ummadduna dee kusoo agugu lahayd halkaa maaragtay buuq badan iyo wax ka dhici lahaa, dee rabash badan baa ka dhici lahaa. Laakiin aniguna dee kolkaan dee nin magaalaan iska garanayo dee askari sugaan jiray baan ahayo, kolkay dee qabteen dee aan garto ahla wasahlan baan ka waa diyaar baan leeyahay baan ka mustaciin yani dee doonaysa dee baahnideen baan ka hawlaha dee maaragtay igu doodoonaysa waa dii wareeg doon kala boga doonaan baan ka sidii baa igu qaadin oo saas iska iska garanay.
Cabdiyow, markaa waxaad halka ka caddaynaysaa in taariikh ahaan 29-ka bishii toddobaad goor xilli galaba lagu qabtay, laguna soo daayey 9-ka bishii sideedaad ee hadda weli aan ku jirno oo xilli casara. Waktiga intaa u dhexeeya ee gacanta aad ugu jirtay dowladda qaybta sirdoonka ah, marka laga yimaado meesha aad ku xidhnaysay ahayd nadaafadeedu, sidee lagula dhaqmayey? Wax cuntaa ama lagu siinayey? Dadku inay ku yimaadeen ahligaaga ama lagu ogolaa? Qareen inaad u yeedhato ma lagu ogolaaday? Mase dalbatay oo ma lagu ogolaaday mise adaa dalbanba? See ahayn wax?
Maya, horta wararoo dee miliga lay qabtay milig dee xaafadihii iyo dadkayga hordhow mahayda waxay u qabteen dee meel beerwana. Nasiib darro markay qabteen raggani boortaabilkaygaan u dhiibay nin yaroon garanayo oo ka yimid xagga Talyaaniga kasoo baxay, dhakhtarkii hobitaalka Talyaaniga kasoo baxay yaan helay oo jikadii socde. Kii yaraabaan boortaabilkayga u dhiibay.
Markaa waxaan ka yidhi waa ka portable qaad, gabadh walaashay baan ka yidhi sheeg walaalka waa la qaaday portable iige. Marka walaashayna meel alle meelaan ku xidhan ayuu weydey. Intaa cishan horta aan joogay wax fahmi oo ii yimid ma jira. Marka rusmaagii mareen kolka soo baxay walaashay waxay bartay inay rusmaada martay, inay nagaar tagtay. Kolkaa dee waa dumar oo haween de meel alle meel ku xidhan way kari waayeen, waa iska daayeen dee aniguna maba sii doondoonin. Iyadaa ii waratay dee haddii ciyaalka iga haddahay laba carruur wiil iyo gabadhan dhaleen gabadh bay jireen oo kolka ka yimid maxay dee Addis Ababa ka dhigtay iskoolka oo fakaasiga soo galay maarata beriskii yaa halkaa ka lugay ilaa gabood. Gabdho walaalahayn waxay tageen baa nagaaro. Anigu ninka maarig baa laga yiri gaboodna saasi kale qole daaqada nagala daaqadii qole soo joogsadeen aan weydiinay maarig bay ka yidhahay. Kolkaa dambe u hagaageen baan garan waayey. Socdaalkayga ku soo baxeen bay maarata bas ku amabiyada iyagoo way iga quustay oo waxay yidhahdeen waa jiraan malayna.
Meeshaad ku xidhnaa, Cabdi, ma meel iska dee nadaafad laho oo maraxad iska lahoo dee haway kusoo galaysaba ahayd, mise sidaan ka aragnay meelaha qaarkood meel waxaa ahayd nadaafad daran, hawa inay kusoo gelaynin, aada kuleel dareemaysid ahayd, see ahayd?
Horta dee aqaladu waxay ahayd aqalada familiyaal bay ahayd oo dee maqsin baa la geeyey, laakiin hadda geeyeen dee aqal kol haddii la gelaynin oo seexanaynin oo dee maaragtay kusoo hoyanayn, horta dee inuu iska nadiif noqonay waa la garanayaa. Kol haddii dee subaxii la masaxaynin oo de xidhan yahay qofkii de lasoo qaado la keenayo oo keena laga qaadanayo halkan ku xidhnayo, inuu iska ciid badan yahay waa iska garanaysa, qabsiinku iska dab ahaa. Laakiinse xagga maaragtay gidaarada aqaladu aqalo yar gaboobay bay ahayd oo jajaban bay hayeen oo dee aqalada shambafeerka aad u gaboobay, dee waqtiga shambafeerka la dhisay oo wallahi tagantaankiisu aad u foolxun bay ahayd. Laakiin haateese aad kuma odhan karayo mobile baa ka buux kuma odhanayo, wuxuu iska lahaa siigu iska lahaa oo qabsiinka iska lahaa. Xagga maaragtay cuntadana bac bay igu keeni jireen, cashada habeenkii igu keeniyeen maalin maalin. Xagga maaragtay quraacna way iga boodsin jireen, imaba imanayba.
Okay, wax dada oo kaleeto oo kula xidhnaa amba qolka aad ku jirta ha ku xidhnaado amba meelaha jaarka ha ku xidhnaadee, ma jireen oo aad amba indhatay amba dhig ka maqashay?
Haa, shan nin oo kala ku xidhan meesha, shan nin oo ciyaala ku xidhnay oo laga soo kala qabtay. Kolkaan yar aan afka la gaarin mar iga ilaahay waxaan naga soo qabtay Bikaduus iyo maxaa yidhi Barwaaqo baan naga soo qabtay igu yidhaahay. Dabadeed ka dambaysa kolkaa qolal baan ku kala xidhnay. Kiniifkan mar ku yar kulanay oo kolkaas sidaan su-aasha isku helnay ku yar weydiiyey. Su-aal kale ma sii geline la ileelin kiniifka warsi baa la joogo oo war xageed naga soo qabtay baan kale oo kolkaa lai kala sheegay Bikaduuski waxay yidhahdeen Barwaaqiyo bay yidhahdeen. Dabadeedta inta ka dambaysa hadal looma dhaafinba.
Cabdiyow, marka laga yimaado adu inaad qof reer Jibuuti oo magac kule aad tahay ee nin ordyahan aad tahay aad ahaan jirtay, iminkana aad xisbiga MRD sad carab ku dhafata aad xubin ka tahay oo dee nin u dhaqdhaqaaqa isbeddelka aad tahay, intaa marka laga yimaado maxaa kalood u malaynaysaa madaxaaga marka ka shaqaysay in lagu in xadhiggaagan uu ka dambeeyey ama dee loo aaneeyey amba ay kuwa sheegeenba?
Xarigayga waxay ugu dambeynaya kii horta xisbiga maanta inuu leeyahay waa xisbiga maaragtay ugu dhaqdhaqaaq badan xisbiyada Jabuuti ka tirsan.